Wallaahi dareenkayga maanta waa naxsanahay. Waxaan la naxsanahay xildhibaanada Soomaaliyeed saaxiibadeeda. Haddaan mikrofon haysan lahaa, waxaan dhihi lahaa waxa lagu dhaaranaya waa 114 Qur-aanka caddadiisa. Waa bil Ramadaan, waa bil barakaysan. War waa sooman tihiin. War dalka jaha fiican aan ku jeheyno. Dalkan waa inaan ku jeheynaa jiilka soo koraayo inay meesha ee hiigsiga ee ka dhigan lahaayeen waa inaan samayno. Anugu maanta welwelka igu jiro waxaa laga yaabaa marba gees inaan istaago. Waxaan ka naxsanahay kitaabkaas aan ku dhaaranahay inaan khalad yar xataa galo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa inuusan kitaabkaas igu ceebeenin, inaanan dalka iibsanin, inaan ummadda Soomaaliyeed si dhab ah aan ugu iftiinin kara cid alla ciddii kitaabka alla ku dhaaratay haddana waajibaadkii kitaabka ka soo bixi weysay inaan ku dhex fashilnay, insha Allah, baarlamaanka dhexdiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi, ah musharax madaxweyne, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago 61 sano oo ummadda Soomaaliyeed ay dowlad ahayd, haddana nasiib darra waxaan moodaa dowladdaasi inay ilaa iyo hadda ay fashilan tahay. Maanta anagoo joogna xilli doorasho, waxaan jeclaan lahaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago inaan u baahan nahay, si aan uga guurno duruuftaas, hogaamiye aragti siyaasiya leh oo ka hormariya wax walbaba cadaaladda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Marka gaar ahaan xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa inay u codeeyaan, taageeraan hogaamiyaha cusub ee aragtida saxaa leh, wax walbana ka hormarin doona, haddii Ilaah yidhaahdo, wadajirka iyo cadaaladda inay ku wada noolaadaan ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.